Mudane madaxweyne, meeshaan khasaare naf iyo maalaa ka dhacday. Mudane madaxweyne, waa maalin dheer waxaa nagu soo noqonaya. Canshuurtaan bixinnaa, wixii saa'id oo nala ku soo qoro qabtan iyo qaaraanaan bixinnaa. Mudane madaxweyne, maalin kasta in ciidan haysto xal maaha.
Laakiin ciidankan hadduu loogada ku jiro, ha la siiyo canshuurtiisii, mushaarkiisii. Haddii uusan loogada ku jirinna, sidii kuwii Garow oo kale madaxa xabada lagala dhaco, ha laga banneeyo waddada. Reer Xarfood oo dhan inay isku raacsan yihiin ciidankaa waddada u xiran, ayagu ay ka dambeeyeen hawshaana ay meesha keensadeen. Marka waxaana wax macquula ma ahan. Ciidamadu hadday waddooyin xiranayeen, Boosaas ha xirteen, kastanka Boosaasood ha xirteen, madaxtooyada ha xirteen, bangiga ha xirteen, xeryaha hayadaha ha xirteen.
Wasaarad gaadiid ma wale waan malaynaya Puntland.
War anaa ka.
Maba noo shaqayso. 7 beri baa halkaa taagannahay, baabuurta cagigaa bararay. Raashin waxaa saaran qiimo dhacaya, qaar shidaal bay sidaan.
Waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, canshuur bixiyayaal baan nahay. Waxaan ka cabanayno waxa weeye waa ciidanka waddada maalin walba xiranaya, oo aan ahayn mar, oo aan ahayn laba, oo aan ahayn saddex, mar walba xiranaya. Dekadda annagu hadda waxaan ka soo baxnay dekadda magaalada Boosaaso, horteedaa nala ku xirtay. Waxaa nagu xirtay ciidankii ku soo dhaawacmay Calmiskeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid annagoo gaadileey ah oo gaadileydii Soomaaliyeed iyo kuwii Puntland ah. Muddo 7 beriyaa waddada xirnayd, 2 beri ka mid mar la fasaxay. Waxaa haysta ciidan ajnabi ma, waa ciidan Puntland, waa ciidankii amniga waddada sugayey, waddanka sugayey, waa ciidanka waddanka ku mareynay. Muddo 10 beri xireen, 2 beri bay fasaxeen, kabacdina waa xireen. Waxaa halkan ku taagannahay ilaa baabuur laga gaaraysa 200 oo xamuula. Maalin kastana ciidanku wuxuu fiirsaa baabuurta xamuulka raashinka wada iyo beecada wada. Wax ga'na qabtana maaha in maalin kasta waddana loo istaago oo nala qabsado. Dayac baa meeshaan ka dhacay, mid baaxad weyn baa ka dhacay, mid naf iyo maallaa ka dhacay. Waa ku cadilanahay, maalin dheeli waa ku cadilanahay. Canshuurtaan bixinnaa.
Gaadiidka meesha u socdana waxaa laga yaabaa meelahan dabka laga shidinay jira.
Sanadkii afar jeer baa canshuurna laka qaadaa.
Caalamka ma jiro meel laga qaado.
Caalamka ma jiro meel laga qaado. Somaliland baa noogu dhowo maamulo, afar jeer sanadka lagama qaado.
Laba jeer baa laga qaadaa.
Laba jeer baa laga qaadaa oo markiiba 53 laga qaado.
Etoobiya ku xigto mar baa.
$400 baan laka qaadaya, siyaadan laka qaadaa sanadkii. Mudane madaxweyne, xukuumaddaadu, golahaaga wasiiradu waa kuwo taya daran. Wasaarad gaadiideed baa gaadiid baan leenahay. Abti cimriga maana arag wasaarad gaadiideed.
Noomana shaqayso.
Ilaa hal naxariistee ninkii la wasiirka markii la dhihi xildhibaanka ahaan jiray baa hal maalin aragnay Galacay ku kulanay xukuumadda Cabdiweli. Weli maana arag wasiir wasaaradda gaadiidka oo gaadiidka u magacawnayd. Maxay kugu magacaaban tahay? Adaan madaxweyne ku weydiin. Wasiiradaadu dhan baarar bay wada furteen oo ka shaaheeyaan. Xuquuqdii aad u doortay, shaqada u doortay midna haya ma leh. Mudane madaxweyne, meeshaan khasaare naf iyo maalaa ka dhacday. Mudane madaxweyne, waa maalin dheer waxaa nagu soo noqonaya. Canshuurtaan bixinnaa, wixii saa'id oo nala ku soo qoro qabtan iyo qaaraanaan bixinnaa. Mudane madaxweyne, maalin kasta in ciidan haysto xal maaha. Meeshaan waa lagu dhibaataysan yahay. Awal baanu naf ahayn, taarikaan rogaynay, 3 beri 2 beri baan soconaynay, 20 beri nagu qaadatay.
Aw Cusmaan.
Mudane madaxweyne, arrinkaa wax ka qabo oo yuu soo noqnoqon, oo yuu soo noqnoqon, madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan taagannahay anigoo ah afhayeenkii dhallinyarada gaadiidka. Waxaanu taagannahay magaalada la yidhahdo Xarfo. Waddadan hadda 3 beri bay nagu xidhan tahay. Ciidamo baa haysta dowladda Puntland ah, waxayna ka cabanayaan mushaar dhowr bilood ah. Dowladda mid baan leeyahay, ciidankana mid baan leeyahay, gaadiidleydana mid baan leeyahay. Dowladda mid baan leenahay, waxaan leeyahay annagoo cashuur bixiyayaal baan nahay, annagoo ilkaha lacagta cashuurtaa ku sidnaanu kastamada dowladaha geynaa. Xaq uma lihin in waddooyinka nala ku xirto, hadda meel nala ku hor istaago. Waxaanu ka rabnaa marka dowladda Puntland inay noo fadho waddooyinka oo ciidanka naga hor qaado, ama mushaarkiisa ha siiso ama ayadu madaxa kale saaxiibadaha kala dhacdee. Waddooyin baraxan baanu ka rabnaa. Ciidankana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay war Xarfo wax ma yaallaane, haddii ay mushaarana ka maqan yihiin oo waddan xidhanasaan, kastanka Boosaasood iyo haddii alla kuriya iyo tikadda Boosaasood iyo madaxtooyada xirta iyo bangiyada iyo meelaha hay'aduhu degan yihiin, baabuurey wax ma haystaane. Baabuureydana taasaan leeyahay, ciidankana taasaan leeyahay, baabuureydana mid baan leeyahayo. War meeshaan Lacag baad bixisaan, cashuur baad bixisaan, tixgelin kuma haysataane. Lacagtaad cashuurta ku bixinaysaa, nin walba laba qori ha ku gato, shan wiil gaarigiisa ha saarto, waddada hakiisa ha ku maro. Xukuumadda iyo madaxda iyo dowladda iyo dhammaan waxa xukuumadda ay ka soo jeedo oo dhan, ciidamadan qorrax soo baxday Xarfo xiranaya. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hadday ciidan loogada ku jira yihiin oo mushaar ka maqan yahay, mushaarkooda ha la siiyo. Cashuur baa nala ka qaadaa, albaab furan baa cashuur nala ka qaadaa, ariga cashuur laga qaadaa, geelaa laga qaadaa, barkadaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa, gaarigaa laga qaadaa, raashinkaa laga qaadaa, markabkaa laga qaadaa, doontaa laga qaadaa, laashkaa laga qaadaa. Ma jidha cashuur la'aan maantayta ciidan mushaar loo siin waayo dalka kama jidha dhaqaale la'aan. Haddii dhaqaale la'aantu ay leedahay dowladdu ay leedahay cashuurta kuma filla, annaga cashuurta ha noogu kordhiso, si system ha noogu kordhiso. Laakiin ciidankan hadduu loogada ku jiro ha la siiyo canshuurtiisii, mushaarkiisii. Haddii uusan loogada ku jirina, sidii kuwii Garow oo kale madaxa xabada lagala dhaco, ha laga banneeyo waddada. Dad waaweyn ma jooga miya? Waa markii 300aad oo nala ku xirto Xarfo. Maxay kaga duwan tahay? Qof weyn oo noo yimi, ama ganacsada ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama guddoomiye ku-xigeen ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama culimo ha ahaado, hal qofa oo yimi meeshaan oo Xarfo oo ka hadlay ma jidho. Marka waxaanu aragnay reer Xarfood oo dhan inay isku raacsan yihiin ciidankaa waddada u xiran, ayagu ay ka dambeeyeen hawshaan ay meesha keensadeen. Marka waxaana wax macquula ma ahan. Ciidamadu hadday waddooyin xiranayeen, Boosaas ha xirteen, kastanka Boosaasood ha xirteen, madaxtooyada ha xirteen, bangiga ha xirteen, xeryaha hayadaha ha xirteen.
Ka mid ahay dhalinyarada gaadiidleyda ee meeshaan ku cadiman oo caawa maanta ay u tahay, maxaan ku dhahaa, 2 beri ilaa 3 beri. Waddadaana maalin kasta waa la xirtaa. Habartii wax ay ka dhunta waddaday soo istaagtaa, gaar ahaan ciidanka dowladda. Halkaan waxaan kala hadlayaa mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidankaanu mushaar la'aan bay u camanayaan, mushaar la'aan bayna waddadaa u xirteen. Hadday xuquuqdooda helaanna waddadaas waa ka dhaqaaqayaan. Waxaa taa looga aamusan yahayna waa dowladdu waxay ka dambayso. Waxaan leenahay waddada canshuur baa nala ka qaadaa, gaari canshuur loogu baaqda ma jidho, meel kasta kontarool baa yaalla, kontarool la dhaho lacag la'aan ku marana ma jidho. Dee in markii, maxaan ku dhahaa, dowladda wax yar laga waayana waddada naloo goosto, annagoo gaadiidley oo, maxaan ku dhahaa, maata aan nala dhibaateeyana, wax dowladda naga qabta ma aha. Waxaan leeyahay dowladda sida ugu dhaqsiyaha badan waddada inay noo fudhaan.
Waxaan nahay dhallinyarada gaadiidleyda gobollada Puntland. Waxaanu ka cabanaynaa ciidan maalin walba waddada goosanaya oo aan ahayn maanta keliya. Hadda ka hor waddadu 7 beri bay xirnayd, waa la sii daayey gaadiidkii. 3 beri markii gaadiidku waxa weeye ay taagnaa baa la sii daayey, haddana mar labaad baa la xiray. Waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, canshuur bixiyayaal baa naha. Waxaan ka cabanayno waxa weeye waa ciidanka waddada maalin walba xiranaya oo aan ahayn mar, oo aan ahayn laba, oo aan ahayn saddex, mar walba xiranaya. Dekadda annagu hadda waxaan ka soo baxnay dekadda magaalada Boosaaso, horteedaa nala ku xirtay. Waxaan nagu xirtay ciidankii ku soo dhaawacmay Calmiskaad. Waxaan ka codsanaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sida ugu dhaqsiyaha badan in meeshaas waxaa weeye dadka shacabka ay ku dhibaataysan oo canshuur bixiyayaasha si deg dega looga qaado. Waxaa weeye ciidankan, ciidankuna waxay ka tabanayaan oo ka cabanayaan waa mushaar la'aan. Mushaarkooda in la sii daayo, in dowladdu hawshaa xaliso baan ka codsanaynaa.
Xarfo waa degmo weeye, degmo Puntland ka mida weeye. Waxaa la rabaa guddoomiye inuu ka shaqeeyo hawshan Xarfo, ilaa Xarfo maalin kasta soo noqnoqonaysa inuu ka shaqeeyo weeye. Waa inuu dowladda dhexe gaarsiiyaa, waa inuu ciidankan hadday mushaar leeyihiin uu dhahaa mushaarkiina mushaarka soo siiya. Guddoomiye asaga Xarfo xukuma. Waxaa weeye waxaan rabnaa in waddan si degdega loo furo, si degdega. Madaxweynuhu warkayga waa inuu dhegaysto, waa inuu gaarsiiyo meel kasta gaarsiiyo, wasiirka shaqada ku leh waa inuu gaarsiiyo warkayga. Wasiirku waxa weeye inuu waddanka fiiriyo, isaga waddanka wasiirka wasiir u ah. Waxaa weeye annaguna wasiirka gaadiid Puntland, wasaarad gaadiid ma wale waan malaynaya Puntland.
Maba noo shaqayso wasaaradda.
Maba noo shaqayso.
Saama aragnaba.
7 beri baa halkaa taagannahay, baabuurta cagigaa bararay.
Wax noo yimid.
Raashin waxaa saaran qiimo dhacaya, qaar shidaal bay sidaan, qaar waxay sidaan basal iyo toon bay sidaan gubanaysa. Waxaa weeye si deg dega waa in wax looga qabto weeye.